Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ka degay magaalada Addis Ababa kadib markii ay diyaarad qaasa usoo dirtay dowladda Itoobiya oo doonaysa inay heshiis la gasho Lafta Gareen. Puntland oo ku goodisay inay la wareegayso magaalada Burco haddii aanay Somaliland joojin daandaansiga ay ka wado gobolada Sool iyo Sanaag iyo duulaanka ay kusoo qaadayso deegaanada ay Puntland gacanta ku hayso. Dowladda Kenya oo fulisay mid kamid a qodobadii ay ku heshiiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta. Iyo khilaaf ka dhex qarxay madaxda sare ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ku kala aragti duwanaaday sida loo wajahayo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Luga Dheere oo soo dhoweeyey xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isaga oo sheegay in madaxweyne Axmed Madoobe uu ku qanacsan yahay xukuumadda islamarkaana ay Jubbaland garab istaagi doonto, xilli uu horey ugu horyimid dhismaha xukuumadda madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena ardinkugu sheegayba, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ka degay magaalada Addis Ababa kadib markii uu casuumaad rasmi ah ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo xiriir toosa la yeeshay madaxda maamul goboleedyada. Lafta Gareen ayaa la sheegay inay ka qaaday magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed mid kamid a diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya, gaar ahaan nuuca loo yaqaano helikabtarka, oo ka degtay garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo, halkaasi oo uu ka raacay Lafta Gareen iyada oo ka dejisay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa la sheegay inay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya, gaar ahaan saraakiisha dhinaca ciidanka oo kolkii horeba weheliyey markii uu ka baxayay garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay kasii raaceen saraakiisha ciidamada Itoobiya qeybtooda Baydhabo madaxda ka ah. Booqashada Lafta Gareen ee magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya ayaa ku aaday iyada oo uu khilaaf culus ka dhex qarxay dowladda federaalk Soomaaliya iyo tan Itoobiya oo isku maandhaafay booqashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Qaahira, halkaasi oo uu kula kulmay dhigiisa dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi, oo ka sheegay kulankii uu la yeeshay Xasan Sheekh Maxamuud in ay ka wada hadleen biyo-xireenka webiga Niil ee ay dowladda Itoobiya wado, isaga oo madaxweyne Siisi sheegay in ay Soomaaliya qeyb ka noqon doonto sidii looga hortagi lahaa biyo-xireenkaasi khatarta ku ah biyaha webiga Niil ee ay Itoobiya samaysay. Wixii ka dambeeyey tan iyo markii uu Xasan Sheekh kasoo gurye noqday magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar, waxay Itoobiya qaadaysay tallaabooyin u muuqday kala qaybin iyo dib u soo celinta siyaasadeedii kala dhantaalidda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ee ay horey Soomaaliya uga fulin jirtay. Itoobiya waxay lasoo baxday dhaqamo aan lagu aqoon shantii sano ee lasoo dhaafay ee uu dalka madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo oo mar qura saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Itoobiya ay booqashooyin ku kala tageen magaalooyinka Beledweyne, Baydhaba iyo sidoo kale Hargeysa, halkaasi oo ay kula kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle, Somaliland iyo Koonfur Galbeed. Horey waxaa magaalada Addis Ababa u tagay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo la sheegay inuu yahay ninka sida gaarka u fududeynaya cilaaqaadka dowladda Itoobiya iyo maamulada ka dhisan gudaha Soomaaliya, waxaana uu durbe ka dhaadhiciyey qorshaha kala qaybinta maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Itoobiya ay ka shaqeynayso hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo si toosa uga degay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Lafta Gareen ayaa booqashadiisa magaalada Addis Ababa ku beegay maalmo uun kadib markii ay uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre soo magacaabay xukuumaddiisa oo u badan xubno ay ishayaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Shanta xubnood ee deegaan ahaan xukuumadda Soomaaliya kasoo galay Koonfur Galbeed ayaa dhammaantood ah kuwo ay xurguf siyaasadeed kala dhexayso madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Waxaana ugu horeeya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo xabsiga loo dhaadhiciyey intii lagu guda jiray doorashadii Koonfur Galbeed ee uu Lafta Gareen kusoo baxay 2018-kii, waqtigaasi oo loo xiray Sheekh Mukhtaar Roobow si Lafta Gareen uu madaxweyne uga noqdo Koonfur Galbeed, yoolkaasi oo ay xilligaasi ka dhabaysay xukuumaddii talada haysay. Balse isbedelkii siyaasadeed ee dalka ka dhacay sanadkan ayaa horseeday in Sheekh Mukhtaar Roobow uu jaanis ka helo xukuumadda cusub, islamarkaana xabsiga laga sii daayo, sidoo kalena xil wasiirnimo lagu abaalmariyo. Wuxuu dareensan yahay Lafta Gareen in Xasan Sheikh uu duulaan kusoo yahay, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in uu kusoo laabto kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo xitaa lagu haysto muddo kororsi ay u sameeyeen baarlamaanka Koonfur Galbeed oo hal sano ah, kaasi oo dhigayay in la iswaafajiyey muddo xileedka madaxweynaha iyo sidoo kale baarlamaanka oo kolkii hore hal sano kala horeeyey. Balse madaxweynaha Koonfur Galbeed oo muddada xilhayntiisu ahayd 4 sano ayaa laga dhigay 5 sano si ay baarlamaanka iskumar u dhacaan. Dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheikh hogaaminayo iyo xubnaha siyaasiyiinta ah ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa aaminsan in Lafta Gareen muddo xileedkiisa 4ta sano ah ee dastuurka Koonfur Galbeed ku qoran uu ku egyahay bisha Diseembar ee sanadkan, loona baahan yahay in xilligaasi ay Koonfur Galbeed doorasho aado. Dhammaan wasiiradii dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, gaar ahaan kuwii ay ishayeen hogaamiyaha Koonfur Galbeed, ayaa sababta ugu weyn ee xukuumadda lagu soo daray lagu sheegay in ay ahayd sidii loogu cadaadin lahaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa samaciin biday dowladda Itoobiya ee ay ishayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo kala shiraya madaxda dalka Itoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, sidii isaga looga caawin lahaa in uu kusii nagaado kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed. Lafta Gareen wuxuu isku hadlaynayaa awoodda ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM horey loo oran jiray, iminkana loo bixiyey ATMIS, kuwaasi oo xoogoodu jooga magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Wuxuu doonayaa Lafta Gareen in si lamida qaabka ay Axmed Madoobe kursiga ugu hayeen sanado badan ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika, in sidaasoo kale ay ciidanka Itoobiya ee Baydhabo ku sugan isaga ka caawiyaan in ugu yaraan uu dhammaysto halka sano ee muddo kororsiga ah ee uu samaystay, oo uu xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed hayo 5 sano, isagoo oo doonaya in xilligaa kadibna la qabto doorasho aan waxba ka duwanayn tan uu Axmed Madoobe ka qabto magaalada Kismaayo ee uu markaste kusoo laabto. Lafta Gareen ayaa ujeedada ugu weyn ee uu ka leeyahay dowladda Itoobiya kalena hadli doono waxay tahay in laga difaaco xukuumadda Muqdisho, isagoo oo doonaya in ciidamada Itoobiya ay gacan buuxda siiyaan dowladda Itoobiya. Dhankeeda waxay Lafta Gareen ka leedahay laba ujeedo. Tan koowaad waa inuu xoojiyo mucaaradnimadiisa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si ugu yaraan ay Villa Soomaaliya ugu qasbanaato in Itoobiya ay heshiis la gasho una fuliso danaheeda gobolka, gaar ahaan inay kor uga baxdo arrinta biyo-xireenka webiga Niil ee ay Masar ku garab istaagtay. Waxay doonaysaa sidoo kale xukuumadda Addis Ababa in Lafta Gareen uu gacan ka geysto dagaalka ay Itoobiya kula jirto Al-Shabaab oo dhowaan kasoo tallaabay xadka u dhexeeya gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida, halkaasi oo Al-Shabaab ay weerar ka geysteen kadibna ay gudaha u galeen deegaanka Soomaalida, iyagoo markii hore weerar ku qaaday deegaanada Yeed iyo Caato ee gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed oo ku yaala xadka ay wadaagaan deegaanka Soomaalida iyo gobolka Bakool. Waxay doonaysaa dowladda Itoobiya in uu Lafta Gareen ka qayb qaato sidii ciidamada Itoobiya ay saldhigyo uga samaysan lahaayeen deegaanada Koonfur Galbeed intooda badan, gaar ahaan kuwa gobolka Bakool ee gudaha Soomaaliya, maadaama horay uu uga dhawaajiyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar in ay aag ka caagan argagixisada ka samaysan doonaan gudaha Soomaaliya, si looga baaqsado in mar walba lasoo weeraro deegaanka Soomaalida, islamarkaana meesha lagu dagaalamaya ay noqoto gudaha Soomaaliya, si aanay wax dagaal iyo weerarhii uga dhicin deegaanka Soomaalida, oo uu sheegay in amnigiisa ay adkeyn doonaan madaxweyne Cagjar. Qorshahaas ayaa la doonayaa in Lafta Gareen uu hadda qalinka ku duugo, islamarkaana ciidamo hor leh oo ka socda dalka Itoobiya ay kasoo tallaabaan xaduudka lana geeyo deegaano badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa xadka gobolka Bakool ku yaala, iyo sidoo kale in la xoojiyo ciidanka Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo si ay kursiga ugu sii hayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Booqashada Lafta Gareen ee magaalada Addis Ababa ayaa dhabarjab siyaasadeed ku ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dareensan in ay Koonfur Galbeed u geli doonto booskii ay Jubbaland ugu jirtay maamulkii hore ee madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay labada qorshe isku mid u muuqdaan, maadaama Koonfur Galbeed oo garab ka helaysa Itoobiya ay hadda mucaarad ku tahay Xasan Sheekh, halka Jubbaland oo garab ka helaysay Kenyana ay mucaarad ku ahayd dowladii hore ee uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo. Puntland ayaa ku goodisay inay awood ciidan ku qabsan doonto deegaanada ay Somaliland maamusho, gaar ahaan magaalada Burco iyo dhulka kale ee ay Somaliland gacanta ku hayso. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa ka hadlay ciidamada faraha badan oo Somaliland ay soo dhoobtay degmada Boocame ee gobolka Sool iyo xiisada halkaa ka taagan. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa sheegay in Soomaaliya ay soo martay dhibaatooyin ay iyaga dhexdooda isku geysatay oo dadkeedu ay gaarsiiyeen, balse aan laga faa-iideyn wax aan khasaare ahayn dhibaatooyinkaasi ay dadka Soomaaliyeed isku hayaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in xilligan ay nasiib darro tahay in maamul Soomaaliyeed uu usoo hub qaatay inuu dhibaateeyo dad kale iyadoo oo lagu guda jiro waqti abaaro, isagoo oo Somaliland ku eedeeyey inay weerar ku tahay dhulka Puntland ayna gacan siinayso dagaalamayaasha Al-Shabaab oo horey uga dagaalamayay qaybo kamida Puntland. Wasiirka warfaafinta Puntland wuxuu hadalkiisa intaa ku daray in Somaliland markasta oo ay ciidamada Puntland bilaabaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka barbar furaan ciidamada Puntland furin kale iyaga oo u hiilinaya Al-Shabaab. Wuxuuna madaxda Somaliland ugu baaqay inay ka laabtaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay ka wadaan gobolka Sanaag, wuxuuna sheegay in tani ay khatar ku tahay amniga gobolka iyo guud ahaan deganaanshiyaha labada dhinac. Warka kasoo yeeray wasiirka warfaafinta Puntland ayaa kusoo beegmaya xilli ciidamada Somaliland ay gudaha u galeen degmada Boocame, iyadoo ay degmadaasi ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo ciidamo ka tirsan kuwa Puntland, waxaana halkaasi ka dhashay shaqaaqo ay labada dhinacba siyaabo kala duwan uga hadleen. Puntland waxay sheegtay in Somaliland ay duulaan kusoo qaaday oo ay doonayso inay la wareegto Boocame iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolada ay labada dhinac isku hayaan ee Sool iyo Sanaag, halka Somalilandna ay sheegtay in ay ilaashanayso xuduudkeeda oo Puntland ay horey ugu soo xadgudubtay. Balse wasiirka warfaafinta ee Puntland wuxuu sheegay in uusan dagaalku ku ekaan doonin Boocame iyo deegaanada kale ee ay hadda labada dhinac isku hor fadhiyaan, balse haddii ay Somaliland joojin weydo daandaansiga ay Puntlandna qabsan doonto Burco iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee Somaliland. Xiisada Puntland iyo Somaliland oo sanado badan soo taxnayd ayaan weli xal loo helin, waxaana uu u muuqdaa ismaandhaafka labada dhinac mid sii daba dheeraanaya, iyadoo oo dadka ku nool labada gobol ee ay isku hayaan Somaliland iyo Puntland ee Sool iyo Sanaag aysan wax tala ah ku lahayn dhaqdhaqaaqyada ay kala wadaan xukuumadaha Hargeysa iyo Garoowe. Khilaaf xoogan ayaa ka dhex qarxay mas-uuliyiinta ugu sarreeya maamulka Jubbaland, kuwaasi oo isku maandhaafsan qaabka loo wajahayo xukuumadda cusub ee Soomaaliya ee uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Maamulka Jubbaland ayaa caddeeyey mowqifkooda ku aadan xukuumadda cusub ee Soomaaliya ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxayna sheegeen inay taageersan yihiin xukuumadda cusub oo ay la dhacsan yihiin. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere ayaa sheegay inay si buuxda u taageerayaan xukuumadda cusub, isaga oo ugu baaqay golaha shacabka inay ansixiyaan golaha wasiirada oo uu ku tilmaamay kuwo taya leh oo dalka samata bixin kara. Wuxuu sheegay in Jubbaland mowqifkeedu uu yahay mid ku aadan taageeridda golaha cusub ee wasiirada ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sida uu ka dhawaajiyey madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere. Wuxuuna carabka ku dhuftay in Jubbaland ay mar walba la safan tahay dowladda federaalka, kalena shaqayn doonto sidii dalka looga samata bixi lahaa marxaladda uu ku sugan yahay. Wuxuu kaloo ka codsaday shacabka Soomaaliyeed inay taageero isla garab taagaan golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo uu sheegay inay yihiin kuwo ka turjumaya marxaladda uu dalku ku sugan yahay, Soomaaliyana ka saaraya Dhibaatada ay ku jirto. Hadalka kasoo yeeray madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Luga Dheere ayaa kusoo aadaya iyada oo warqad kasoo baxday kulan ay aalada fogaan aragga ku yeesheen madaxweyne ku-xigeenada dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug, sida madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, ay ku qaadaceen xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay ku tilmaameen mid baal marsan habka saami qaybsiga beelaha oo aan lagu salayn xukuumadda, islamarkaana beesha ay kasoo jeedaan labada madaxweyne ku-xigeen ee Jubbaland iyo Galmudug lagu dulmiyey saami qaybsiga golaha wasiirada. Waxayna tani ka dhigan tahay in madaxda sare ee Jubbaland aanay isku mowqif ka ahayn habka loo wajahayo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo isaga laftiisu ah nin kasoo jeeda Jubbaland, islamarkaana ay isku beel yihiin Axmed Madoobe. Axmed Madoobe weli wax hadala kama soo bixin oo ku aadan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, balse wuxuu u muuqdaa nin mowqifkiisa soo dhex marsaday madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Luga Dheere, oo isagu xukuumadda isgarab taagay, golaha shacabkana ugu baaqay inay ansixiyaan. Hase yeeshee waxaa diidan mowqifka Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa labaad madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, oo isagu qaab beelaysan xukuumadda uga soo horjeestay, maadaama sida uu sheegay beesha uu ka dhashay ee Mareexaan aanay ka helin saamigii ay ka filayeen xukuumadda cusub, maadaama beesha Mareexaan la siiyey hal wasiir oo keliya oo ah wasiirka amniga. Labada madaxweyne ku-xigeen ee Galmudug iyo Jubbaland waxay sheegeen inay qabanayaan shir wadatashi ah oo beeshoodu ay yeelanayso, loogana arrinsanayo xukuumadda cusub. Sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka ku matala beeshaasi ayaa iyaguna qaadacay habka loo soo dhisay xukuumadda oo ay ku tilmaameen mid baalmarsan saami qaybsiga beelaha Soomaaliyeed, inkastoo aan la ogeyn sida loo qancin karo beesha Mareexaan ee hadda iyadu ka hortimid xukuumadda oo madaxdeeda iyo waxgaradkeeda ay si isku mid ah u qaadaceen xukuumadda oo ay ku tilmaameen mid lagu duudsiyey xaquuqdoodii oo lagu baalmaray habkii saami qaybsiga beelaha. Muddo dheer ayaa la sheegay in beeshan ay u ololeynaysay in ay ka hesho xukuumadda ugu yaraan laba wasiir ama mid ka mid a wasiirada muhiimka ah, iyada oo baadigoobaysay wasiirka arrimaha dibadda. Arrintaasi oo ay ka gadoodeen siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Mareexaan oo sheegay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu soo dhisay xukuumad aan loo dhammayn, islamarkaana aanay aqbali doonin. Waxaa lagu jiraa iminka qabanqaabada ansixinta xubnaha golaha wasiirada oo Sabtiga la horgeynayo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo la rajeynayo in ay golaha shacabku xukuumadda meel mariyaan marka la eego qabanqaabada socota iyo sida dadaalka xooggan loogu bixinayo in xukuumaddu ay noqoto mid meel marta. Waxaana habka meelmarinta xukuumadda loo marayaa qorshe cusub oo ah in wasiir walba uu la yimaado xildhibaanada beeshiisa oo uu ka dhaadhiciyo inay codka siiyaan xukuumadda. Wasiirkii la imaan waaya xildhibaanada beeshiisana waxay ka dhigan tahay in aanu xukuumadda kasii mid ahaan doonin. Ugu dambeynna Kenya ayaa fulisay mid ka mid a qodobadii ay ku heshiiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta. Dowladda Kenya ayaa fulisay qodob ka mid a heshiiskii ay Nairobi ku kala saxiixdeen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha xilka kasii degaya ee Kenya Uhuru Kenyatta. Qodobka ay fulisay Kenya ayaa ah in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee haysta baasaboorka diblomaasiga ah iyo kan serfisku ay hadda kadib fiisaha ka qaadan doonaan gudaha garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee Nairobi. Warqad kasoo baxday hay-adda duulista rayidka ah ee dowladda Kenya ayaa diyaaradaha lagu amray inay la socdaan in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee haysta baasaboorka diblomaasiga ah ama warqad ka haysta wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya inay soo qaadi karaan, maadaama loo ogolaaday in fiisaha ay ka qaataan gudaha garoonka. Tallaabada ay qaaday dowladda Kenya ayaa kusoo aadaysa xilli dowladda Soomaaliya ay fulisay heshiiska ay Kenya la gashay ee ahaa in dib loo fasaxo ganacsiga qaadka oo si maalinla ah uga soo dega Soomaaliya. Dalka Kenya waxaa si maalinla ah ugu safra muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed, waana meesha ugu badan oo ay u safraan dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib usoo celiyey xiriirka Soomaaliya iyo Kenya kadib 5tii sano ee lasoo dhaafay oo uu cilaaqaadka labada wadan xumaa, iyada oo arrinta lagu saleeyay khilaafkii Farmaajo iyo Kenya oo meel xun gaaray. Hase yeeshee Xasan Sheekh ayaa cilaaqaadka labada wadan kusoo celiyey halkiisii, waxaana ay sabab u noqotay in Kenya ay meesha ka saarto cadaadis ay horey ugu haysay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u safraya dalkeeda. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.